Waxaan leenahay ninka laga doortay dhulka Garowe, waxaan leenahay waxaad ku dayataa madaxweyne hore Faroole. Soomaalidu maanta meel ay joogto nabad bay u baahan tahay, deris wanaag baa lagaga baahan yahay. Labadaada gobol iyo barkaaga hagaajiso. Intuu Faroole hagaajiyey raggii ka horreeyey samee. Waddadii Cabdiweli Gaas ha raacin, leanno adu waxay kinin ma qaadatid. Waxaan filayaa inaad adigu ka fiicnaaso miyir qabtid. Waxaan leenahay annaga waa soo dhaweynaynaa. Wax badan baa laga wada shaqayn karaa Soomaaliya. Soomaaliya maanta u baahan, magaranaysaye, in gacan la siiyo u baahan. Roolkeeda waanu ka ciyaarnay insha Allahu tacaala. Ina waa jaarkeena nabad noqoto waanu ka ciyaarnay. Magacii Soomaaliya waa biiyeen Soomaaliya, caarkeeni dibadduu yaallaa. Dagaalada maalin kasta lala dhacaya ummadda Soomaaliyeed oo leeyahay waxaa la dilayaa Shabaab, marmarsiyaa loo helay Soomaaliya dhulkeedii la boobo. Waa ogtiin baddii waxaa ka dhacaya, baddii China la siiyey, Yuuya Maajuujkii la sheegi jiray ayaa la gurta kalluunkii Soomaalida. Waa qolada, waa xaraash bay u taagantay qolada meesha hadda haysata. Taas saasaan leeyahay, nabad baan leenahay. Waxaan Garow waxaan leenahay tuulooyinkiina waa hagaajisateen, magaalooyin baa ka dhigteen. Igawaan Garow la istaagi jirin, maanta waa magaalo oo caasimad. Waad ku boorinaa, rag baatiin iyo dumar fiican baatiin, samaysta.